Guddiga taakulada iyo gurmadka abaaraha Puntland ayaa maanta deeq raashin ah oo dhan 250 qoys ka qaybiyey deegaanada hoostaga degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Maamulka degmada Bursaalax, odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa dowladda Puntland iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland uga mahadceliyey taakulada la soo gaarsiiyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maantay waxaanu joognaa magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug, Puntland. Waxaana soo gaaray oo naga soo gaaray guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland 250 qoys raashinkood oo ka kooban haaf bariisah, haaf sonkorah, haaf burah, kartoon timirah oo 8 kiilo ku jirto iyo caag saliida. Waa ka guddoonnay haddaanu nahay guddigii gurmadka abaaraha ee degmada Bursaalax iyo maamulkii degmada annagoo dhammaystiran. Waxaanu ka guddoonnay raashinkaas afarta nooc, shanta nooc isugu jira: saliid iyo timir iyo bariis iyo bur iyo sonkor, oo 250 qoysa. Waxaanu annaguna u qoondaynay magaalada Bursaalax deegaamada hoos yimaada 12 ka mid ah ayaannu u garannay oo dadka reer miyigaahi ay u badan yihiin oo abaartu ay saamaysay inay ka faa'iidaystaan. Magaalada Bursaalax dadka jooga iyo aagaarkeeda waannu dhaafinnay. Waxaannu u garannay dadkaas miyiga joogaayay inay ka faa'iidaystaan hantidaas iyo raashinkaas. Allah u barakeeyo, Allahna ku anfaco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intiina soo gaarsiisay oo guddiga gurmadka abaaruhu ay ugu horreeyaan Puntland iyo maamul goboleedka Puntland iyo dadkii ka timid oo Imaaraadka Alcarabiya, dadka walaalahaya ee soo caawiya, dadkaas walaalahooda u naxay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii saddexaad 2026-ka, halkan waxaan kula wareegnay oo aan kula wareegnay guddiga abaaraha ee gobolka Mudug, maamulka degmada Bursaalax iyo guddiga abaaraha degmada, 250 qoys raashinkood oo ka kooban shan item oo ah bur, bariis, sonkor iyo timir iyo saliid. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadkii loogu talagalay inay gaaraan degmada Bursaalax iyo maamulka iyo guddiga abaaruhu. Waxaan u qaybinay 12 degsiimo oo hoos taga degmada Bursaalax. Insha Allah waxaan rabnaa iyadana hadda waxaa jooga dadkeedii, waxaan rajaynaynaa sida dadkaas abaaraysan inay sidii ahayd u gaaraan.
Waana soo gaareen maanta mucaawanadii loogu talagalay dadka masaakiinta oo tabaalaysan oo tirsigeedu yahay 250 qoys. Waanu gaarsiinay, waad u jeedaan. Iyagana waxaan jeclahay sida anagu aan ugu gacangelinay dadka tabaalaysan oo masaakiinta inay iyaguna u gaarsiiyaan. Way maqlayaan guddoomiyeyaashii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddiga abaaraha Puntland, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dowladda Puntland. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo walaalaheena oo ka daqatay dhibaatada iyo baahidana haysta ka daqatay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Waana soo gaareen raashinkii, waana soo gaaray, waanu gaarsiinay dadkii xaqa u lahaa. Waa ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo kuwa ka soo shaqeeyey iyo kuwa keenay iyo dowladda Puntland dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Degmada Bursaalax baan joogaa. Nacfigaas hadoodil oo 35 qoysa baan hoggaan u ahay, waana ku simahayaa, gacantaydana waa ku dhigay, waa gudbinahayaa. Mahad baan ku celinaynaa. Waa haatanna culays kalena waana saaran yahay, ama guurta ha ahaado ama annagoo culus ha ahaado ama danyarba ha ahaado, hawshaasi way badan tahay. Waan la wareegnay raashinka, waan la wareegnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaannay dhammaan akhyaarta meesha iskugu timid, hadday guddoomiye leedahay iyo hadday golo deegaan leedahay iyo hadday leedahay odayaashii. Dhammaan raashinkaas ay keeneen Imaaraadku oo ahaa 250 dowladda Puntland iyo guddiga abaaruhu loo keeneen inoogu soo gudbiyeen, waan ka guddoonnay annagoo ah tuulooyinkii hoos imaanahayay Bursaalax.
Waxaan joognaa degmada Bursaalax. Waxaanu ka degsiimooyinka Bursaalax hoos yimaada. Halkan waxaanu kula wareegnay deegaankii degmadu la wareegtay, raashinkii la wareegtay oo ka koobnaa shanta item. Deegaanka Riig Barwaaqa waxaan u guddoomay oo ku wareegay 35 qoys, 35 qoys.
Maasha Allah. Haddana waxaa u dhaweeyaa guddoomiyaha Xuuraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhoweynaynaa arrintaasna, jasakala baan leenahay. Wixii annagu qoonto aanu helay oo dadka iyaga iyo danyartayadana annagaa culaabteena nagu wareegtay, xilkeena nagu wareegay, waana la guddoonnay, waana qaadanay, jasakala baan leenahay.
Maasha Allah. Haddana waxaa u dhibayaa guddoomiyaha Dalsan.
Wareegnay raashinkaas maamulka naga soo gaaray oo dadkaas danyartaada oo baadiyaha ah loo soo gudbiyey oo tuulooyinkaan la wareegnay, waana ka guddoonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
10 qoys raashinkood, waana mahadsantihiin.
Waana degmada Burco.
Waana degmada tuulada Burco.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 26-deedii 2026-da, waxaan joognaa degmada Bursaalax oo maalin Khamiisa ah. Halkan waxaan kula wareegnay 250 qoys oo guddiga abaaraha ee reer gobolka Mudug ay nagu wareejiyeen. Aniguna waxaan la sii wareegay 20 qoys oo ah Kalabayr, maadaama aan ahay odayaashii Kalabayr iyo guddoomiyihii maamulkii Kalabayr. Waa idinka haysanaa, waana noo raran yahay. Imaaraadka iyo ummadda soo muxsiniintaana dhammaan.
Waxaan ahay guddoomiyaha Ballaasoole ee degmada Bursaalax hoos taga. Raashinkan maamulka iyo guddiga abaaruhuna soo gaarsiiyeen waa ka aqbalna, waana haysanaa.
Dhammaan waxaan u sheegaynaa guddiga abaaraha dowladda Puntland iyo walaalaha kaleba in nalka hayo raashinkii noola ku talagalay degmada Bursaalax oo aan gaarsiinay meelihii xaqa u lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, Puntland TV, Bursaalax.